War degdeg ah, daawadayaal. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo markaasi sifayn ah weli waxay ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan NISA iyo markaasi booliska iyo sidoo kale Haramcada, waxayna wadaan howlgallo ay markaasi ku baadigoobayaan hub la sheegay in uu weli yaallo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, degmooyinkeeda kala duwan in uu markaasi yaallo. Ciidamada ayaa markaasi waxay baarayaan markaasi guryaha, sidoo kale hub ayay soo bandhigayaan saacadaha soo aadan. Taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa lagu wadaa in uu saacadaha soo aadan markaasi ku soo bandhigo hub aad u fara badan Hotel Elite oo markaasi laga soo baxshay hub uu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahaa wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday la taliyihii markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa haatan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaasi sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafaba wadeen hub ururin ay markaasi kusoo qabanayaan hub aad u fara badan oo lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, islamarkaasina haatan hub markaasi aad u fara badan ay kusoo bandhigayaan Hotel Elite. Booliska gobolka Banaadir ayaana halkaasi warbaahinta kula hadli doona sida aan markaasi xogaha ku helayno. Sidoo kale hub aad u fara badan oo uu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa markaasi u baxsaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo oo watay markaasi ciidamo ka amar qaata Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markaasi maleeshiyaad ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayna kula dagaalameen degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa waxay markaasi gaareen degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas ayayna markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana weli waxay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkan markaasi ka amar qaata wasiirkii hore amniga, iyadoona oo Cabdulaahi Maxamed Nuur sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaldan tahay in markaasi hubkiisa ay soo bandhigto, islamarkaasina ay gasho hoteelkiisa markaasi Elite ee uu milkiilaha ka yahay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa hub ururinta kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa mucaaradka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed iyo markaasi Xasan Cali Khayre, ay ku dhex dagaalameen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina hub aad u fara badan lasoo bandhigay. Macalin Mahdi ayaa hub aad u fara badan waxuu kusoo bandhigay markaasi gurigii Xasan Cali Khayre uu ka dagaalamayay. Sidoo kale hub kale oo aad u fara badan ayuu wuxuu kusoo bandhigay gurigii oo isna Sheekh Shariif ka dagaalamayay, wuxuuna sheegay in hubkaas markaasi loo soo bandhigay warbaahinta ay lahaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, walow uu Shariif Sheekh Axmed beeniyey in uu lahaa hubka aadka u fara badan ee markaasi uu soo bandhigay Macalin Mahdi. Haatan markaasi waxaa sii xoogaysanaya howlgallada ay ciidamadu markaasi ku baadigoobayaan guryaha hubka markaasi sharci darrada ah yaallo, iyadoona saacadaha soo aadan la rajaynayo in hub aad u fara badan oo lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo hub kale oo markaasi ay ka soo aruursheen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay soo bandhigayaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sii xoogaysanaya, waxaana markaasi mucaaradku ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayaan in ay markaasi sharci darro ku joogto, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii sharciga ahay dhammaaday, sharci darrana oo dalka ku maamulayo, iyadoona madaxweynaha iyo markaasi laamaha kale ee hay-adaha kala duwan ay markaasi sheegeen in ay u harsan tahay muddo hal sano ah. Mucaaradku si weyn ayay arrintaasi u diidan yihiin, waxayna markaasi doonayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka soo horjeestaan. Banaanbax ay doonayeen in ay qabtaan mucaaradku ayaa ku soo dhammaaday fashil kadib markii ay ku dhex dagaalameen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ciidamada mucaaradka iyo kuwa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo sugaya amniga magaalada Muqdisho. Mucaaradku weli kama aysan raja dhigin in ay qabtaan markaasi banaanbax ay markaasi uga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse waxay fashil iyo fadeexad kala kulmeen markii ay ku dhex dagaalameen magaalada Muqdisho caasimadda dalka, islamarkaasina qoray ay wax ku raadsheen. Taas ayaana waxaa eedayn culus markaasi u jeediyey shacabka Soomaaliyeed, iyadoona inta badan sidoo kale beesha caalamku ay mucaaradka eedayn culus dusha ka saartay, guryahoodiina lagu celiyey Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Haatan weli waxaa socda dhaqdhaqaaqyada iyo hub ururinta, islamarkaasina hub aad u fara badan ayaa saacadaha soo aadan lasoo bandhigi doonaa. Hay'adda markaasi hay'adaha dowladda ee NISA iyo sidoo kale booliska ayaa waxay wadaan baaritaano iyo hub ururin, iyagoona lasoo bandhigayo hub aad u fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu go'aan ku qaatay in uu hubka dhigis sameeyo, islamarkaasina hubka markaasi dowladda maahane hub kale in uusan ooli karin magaalada Muqdisho ayaa la go'aansaday. Waxaana socda baaritaano markaasi lagu soo bixinayo hubka yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba daawaday, wixii warar oo soo kordha howlgallada culus ee ka socda magaalada Muqdisho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ay kugu helay baraha kala duwan ee bulshadana usii gudbi, markaasi channelkeenana kusoo bir oo subscribe dhaho. Sidoo kale qaybta hoose faalada daawada nagu reeb aragtidaada. Maxay kula tahay in hubkii uu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur lasoo bandhigo? Sidoo kale maxay ka yeeli doonaan mucaaradku markaasi dowladda federaalka Soomaaliya? Qaybta hoose faalada aragtidaada nagula wadaag, daawade.
Shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka, dastuurka dalkan iyo dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diidey, ee hadalladeenni iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii. Runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa maaragtay ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaarij joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah, waxaa arkayseen waxa hub la soo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taas intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa, kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina. War haddaad shalay ku soo caanamaasheen maanta iyo dalkaan iyo dadkaan, haddaad mar labaad ku soo laabataan, ayadaas middaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana la hilgooyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, in ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, aan doorasho aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan in la shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Khayre la soo shaqeeyeen, Farmaajoay la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray waktigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tiradiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 BKM oo u badan hubkii ayagu ay wateen, lix dhashi, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aaka akayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay.
Haddaa bastoolad haysato, qof loo meel ku wardiysay aaka ka badan seven aan la ogoleen, BK amaan la ogoleen, dhashiikey seven iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen beebaha lagu gubayay. Waa hub lagu talagalay dowladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacab haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, wakti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan kula ku lug yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isu soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laydinkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan, qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo fara ku tirisa, saraakiishu dhan maahane, in yaroo fara ku tirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi 2da saac ka soo tarjuntay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba, dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay marka laydin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gata waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo waqtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadeynaa, ee wiilashiina yarkaa laydin maxkamadaynaye qoryahana soo dhiiba imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.
Taliya Macali Mahdi.
Gebagabadii waxa waaye, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.